Nie. Aad ugu dhex jirtaa.
Warkii ugu farxadda badnaa ayaa lagu tilmaami karaa midkan. Muuqaalkan waa gacanku dhiigle Sayid Cali Macalin Daa'uud oo markaasi ay ag taagan yihiin ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo dabcan mas-uuliyaddiisa hadda wixii ka dambeeyay la wareegay. Maalmihii lasoo dhaafay gacanku-dhiigluhu mid ka mid a xabsiyada dowladda ayuu ku jiray. Waxaa markaasi lala yeelanayay waraysiyo kala duwan. Dabcanna shalay oo ugu dambeysay qoyska Allah u naxariistay marxuumad Luul ayaa dalbaday in cadaaladda la horgeeyo oo aanay diyaar u ahayn in wadahadal kale iyo in markaasi diye ay qaataan marka aanay diyaar u ahayn, oo keliya ay ku qancaan in gacanku-dhiiglaha cadaaladda la waafajiyo. Saacado gudahood dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dalabkaas ayay ka jawaabtay, oo waa kan gacanku-dhiigle Sayid Cali oo ay la wareegeen booliiska Soomaaliya. Maxkamad ayaana qorshuhu yahay in la horgeeyo si cadaaladda loo waafajiyo. Waxaa muuqata inuu shaqeeyey dalabkii guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ahaa in gacankudhiiglaha geyste falka mid ka mid a falalka ugu naxariista darnaa ee bulsho Soomaaliyeed ka dhex dhaca cadaaladda la horgeeyo oo sharcigana la waafajiyo. Waxaana tani ay sidaas oo kale qalbideg u noqonaysaa marka loo eego qoyska marxuumadda. Sawiradan goordhow ayaan helnay, waxaana saraakiisha aan la hadalna ay noo sheegeen in mas-uuliyadda gacankudhiglahan boolisku ay la wareegeen oo sharcigana la horgeyn doono, maalmaha soo aadanna uu kasoo hor muuqan doono mid ka mid a maxkamadaha dalka oo isaga kiiskiisa markaasi gacanta ku haysa, maadaama ay soo idlaadeen baaritaanadii lagu hayay iyo sidaas oo kale waraysyadii lala yeelanayay. Sida warbixinadii hore aan idinkugu sheegay, intii waraysiga ee laga qaadayey gacankudhiglaha waxaa inta badan uu sheegayay in kiiskan isagu aanu u gelin si ku talagal ah, laakiin ay ahayd dhacdo aanu ku talagelin. Markii falkan dhacayana ama uu dhacay kadibna isagu uu la xiriiray waalidka gabadhan oo uu sheegay in dhibaata ay jirto, laakiin culayse kala duwan oo kasoo wajahay reerkiisa ay kaliftay inuu markaasi magaalada Muqdisho isaga baxsado. Waa tii ay dhacdo ugu dambeyn in laamaha amniga, gaar ahaana ciidan ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ay kasoo xiraan gobollada dhexe ee dalka meel ka mida oo uu ku dhumaalaysanayey. Waxaana soo qabashadaas dabcan ay ku timid wada shaqayn laga helay reerka ninkan uu kasoo jeedo oo iyagu aan markasta diyaar u ahayn, sida naloo xaqiijiyey, in gacanku-dhiigle ay gabaad siiyaan oo markaasi kiiskan ay iyagu ka difaacaan. Shalay odayaal dhaqan iyo sidaas oo kale waalidiinta Luul ayaa hadlay, waxaana ay sheegeen inay jiraan isku dayo dadka qaar ay ku doonayaan in gacankudhiglahan aan cadaaladda la horgeyn oo markaasi la iska sii daayo, iyaguna ay diyo qaataan. Laakiin waxa ay sheegeen inay ka hor muuqato gabadhoodii sida sirc ahayd u dhimatay oo marnaba aanay diyaar u ahayn wadahadal arrintan inay ka galaan, keliyana ay ku qancaan cadaaladda iyo ninkan in maxkamadda la hor keeno oo sharcigana la waafajiyo. Tii ayaana dabcan dhacday, oo waa kuwaana sawirada isaga oo boolisku ay la wareegayaan mas-uuliyaddiisa ee qorshuhuna yahay in cadaaladda la horgeeyo. Wixii macluumaada ee kiiskan kusoo kordha wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadali u raalli ka noqdo.